Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada magaalada Mombasa oo maanta looga dhawaaqayo natiijada imtixaanka madaarista islaamiga dalladda ay ku midaysan yihiin. Kulan ka dhacay hoolka shirarka ee Sheekh Zaa'id ee iga dambeeya ayaa waxaa looga dhawaaqay natiijada imtixaanka. Sheekh Xasan Sigow ah guddoomiyaha dalladda horumarinta manaahijta islaamiga ee dalkan Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan ICDC ayaa isagoo ku dhawaaqaya natiijada waxa uu sheegay in ay arday ka badan 1000 arday ay sanadkan oo ah sanadkii sideedaad u fadhiisteen imtixaankani. Arday ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari iyo gobolkan xeebta ayaa si weyn uga soo dhalaalay natiijada imtixaanka sanadkani.
Waa maalinta si rasmi ah loo iclaaminayo nataa'ijta imtixaanka ay ilmaha u fariisteen sanadkan 2024. Dabcan imtixaankan wuxuu ku saabsan yahay madaarista islaamiga ah ee loo yaqaano integrated schools iyo iskoolka iyo madrasada hal meel lagu wada akhriyo. Waxayna leeyihiin hal manhaj ah iyo kutubtana ay akhristaanna waa isku mid oo manhajkaas ayay raacsan tahay. Gobollo kala duwanna way ka kala yimaadeen madaaristaas. Taqriiban saddex gobol, toddoba gobol miya qiyaas ahaan markii loo filiyo systemka hadda oo waddanka ka jiro county waa taqriiban toddoba county waaye. Marka ardayda u horeeyo sanadkan guud ahaan waxaa waaye 1774, laakiin 10-ka arday oo u horeeyo sanadkan waxay kala yihiin: ardayga koowaad waxaa la yidhahdaa Abubakar Maxamed Abubakar, iskoolka Sheekh Zayd Children ku yaalla Mombasa. Natiijadiisana majmuuca haddii la isku daro waxay 565, u dhigmato 94.17. Ardayga labaad sanadkan waxaa la yidhahdaa Muscab Maxamed Cabdi oo dhigto Young Muslim Children Homes. Sida hadda la sheegaya, Young Muslim waa macruuf iskuul qadiima, arday agoomo badan baa dhigtaan. Ardayga labaad Young Muslim ayuu ka yimid, wuxuuna helay 560, u dhigmato 93.33. Ardayga saddexaad waa Xafsa Axmed Cali, waxay dhigataa Araxma Academy Nairobi, iyadana waxay heshay 554, u dhigmato 92.33. Ardayga afaraad, kaalinta afaraad galay waa Axmed Maxamed Cabdinaasir, wuxuu dhigtaa Tacliim Integrated ku yaalo Malindi, Kilifi County, wuxuuna helay 552, u dhigmato 92.00. Ardayga shanaad waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Daahir oo Alhilaal Academy ku yaalo Gaaris, 548 ayuu helay, u dhigmato 91.33. Ardayga lixaad waa Xanaan Maxamed Cabdi, waxay dhigataa Masjid Al Amiin Academy Nairobi, waxay heshay 547, u dhigmato 91.17. Ardayga toddobaad waa Zahra Xuseen Xasan oo dhigato Nairobi Muslim Academy, waxay heshay 545, u dhigmato 90.83. Ardayga sideedaad waa Salaaxuddiin Axmed Nuur, Alhilaal Academy Gaarisa, 545. Ardayga sagaalaad waa Raxma Godana Hersi. Ardayda sagaalaad macnaa Raxma Godana Xersi, Alraxma Academy Nairobi, 543. Ardayga 10aad waa Luqmaan Ismaaciil Maxamed oo dhigto Masjid Alamiin Nairobi, wuxuuna helay 543, u dhigmato 90 Faasil 50. 10-kaas ayaa u hormaray sanadkan imtixaankii la sameeyey bisha Octoobar 2024. Haddii loo fiiriyo iskoolada xagga natiijada guud ahaan, haddii loo fiiriyo, waxaa u horeeyaa iskoolka la yidhaahdo Alhilaal Integrated oo Gaaris ku yaallo. Waxaa ku xiga Araxma Academy ku yaalo Nairobi, Young Muslim Gaarisa iyo Tacliim. Nambarka afraad waa Tacliim Muslim Academy Malindi Kilifi, iyo iskoolka shanaad waxaa waye Bukhaari A Integrated oo ku yaalo Wajiya. Guud ahaan natiijada saasay u dhacday. Waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa ardaydan iyo macallimiintooda iyo iskoolada ay dhigtaan iyo kuwa kaleba, leanna wax kala horeeya ma leh. Waxaan idiin sheegay ardayda 500 wax ka koreeya helay waa 73 iskuul waay. Marka natiijada aad bay u fiican tahay. Allah barakeeya in sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
Iskuulkan aan haatan ku sugannahay ee Sheekh Zaa'id ayaa arday lagu magacaabo Abubakar waxa uu ku guulaystay kaalinta koowaad ee sanadkan. Damaashaad iyo weliba sidoo kale farxadna halkani ayaa loogu sameeyey.
مبروك، ألف مبروك، هذا النجاة والتفاؤل، جينا الهني والفرح والفرح. مبروك، ألف مبروك، هذا النجاة والتفاؤل.
مبروك مبروك، ألف مبروك، هذا النجاة والتفتح، جينا الهني والباري والفرحة اللي هيا. مبروك مبروك، هذا النجاة والتفتح، جينا الهني والباري والفرحة اللي هيا. مبروك مبروك، هذا النجاة والتفتح، جينا الهني والباري والفرحة اللي هيا. مبروك.
Kaalinta labaad ee sanadkan natiijada lagu dhawaaqay ayaa waxaa galay iskuulka Young Muslim ee ku yaala magaalada Gaarisa. Maamulaha guud ee iskuulkan oo si gaara isna noola hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayda waxaa la yihahdaa Maxamed Sheekh Axmed Cabdulaahi. Waxaan ka socdaa iskuulka Young Muslim Academy ama Young Muslim Children's Home. Iskuulkaas oo iskuul qadiim ah oo 1969 ilaa maaragtay muddo ku dhow la bilaabay, oo dad fara badan oo maaragtay kasoo takharujeen oo maaragtay adduunyada dacladeeda ka shaqaynayn. Maanta oo Isniin ah oo taariikhda ay ahayd maaragtay taariikh 12 bisha 11aad sanadka 2024, waxaan aad u faraxsannahay in la shaaciyey imtixaanaadkii maaragtay madaarista ICDC oo annaga aan ku guulaysanay maaragtay kaalinta labaad, maaragtay ilmaha 10-ka cunug oo ugu hore iskuulaha Kenya oo dhan. Maaragtay waxaan ku guulaysanay kaalinta labaad. Waxaa noo horreeyay yar la dhaho maaragtay Muscab Maxamed Cabdi oo maaragtay iskuulka ka socdo Gaarisa County. Sidoo kale maaragtay iskuulaha maaragtay shanta iskuula ugu hore oo maaragtay ugu horreeyay imtixaankaas waxaan ka soo galnay maaragtay toobka maaragtay nambarka saddexaad. Waa kaalin aad u muhiimsan. Maaragtay faraxdaas iyo maaragtay kaalintaas iyo maaragtay reereyntaas waxay ku imaatay maaragtay dadaal macallimiinta xagga ku imaaday, waalidiinta iyo ardayda. Marka waxaan leenahay maaragtay aad ayaan u faraxsannahay. Waxaan u baaqaynaa maaragtay kale Gaarisa inay maaragtay ay maaragtay kaalin weyn ka qaateen oo iskuulka maaragtay iskuul aad qadiim u yahay oo dadkii maaragtay soo takharujay meel badan ay ka hayaan maaragtay adduunyada maaragtay dacladeeda.
Isku soo wada duub oo kulankan magaaladan Mombasa looga dhawaaqayay natiijada imtixaanka madaarista islaamiga ee dalkan Kenya ayaa waxay tahay sanadkii sideedaad ee magaalada Mombasa looga dhawaaqo.